Siyaasiyiintii ka dambeeyey waxay samaysteen power siyaasi ah oo ay keligood ku tagrifalaan awoodda dalka, oo iyagoo siday ku berber ordayaan ay u baahan yihiin ay ku leeyihiin "Idooro, idooro", maalintay ku doortaabay ku yeelanayaan. Siyaasaddu ka danaysa ee ay noqoto dadka u danee. Wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo aasaasay may dabiqin siyaasiyiintiina ka dambaysaaye, wax dantoodaabay uga faa'idaysteen powerka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inkastoo layga aqoon badan yahay, laakiin qof taariikhdiisu qarsoontay maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa qof active ah, Ilaahay aqoon nature siiyey, mid kale oo diiniya iyo maadiyaba dhigtay, cabqariya, siyaasiya, hankiisu sarreeyo. Waxa weeyaan hoggaamintiisu ay gaadhi karto haddii uu Ilaahay u fududayn lahaa inuu Afrika oo dhan maamulo. Soomaaliya ka soo taliyey, dhibaatooyin badan kala soo kulmay. Wakhtigan u dambeeyey ee idinku aa garanaysaan ee waddankan Somaliland jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa xorriyadda kadib aasaaska Somaliland intaynu maanta hayno ninkii aasaasay buu ahaa ee fikirkeeda iyo maskaxdeeda lahaa, hadday tahay constitutionada inoo dhisan, hadday tahay distoorka, hadday tahay ciidanka, hadday tahay lacagta, intaba Ilaahay ha u naxariistay aasaaskeedii iyo fikirkeedii iyo taabagelinteedii isagaa lahaa. Waxaa kaloo aasaaskeeda lahaa dimuqraadiyadda iyo axsaabta imika ilaa maanta aynu ku tartamayno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii uu aasaasay ee uu aqoontiisii iyo hamigiisii sarreeyey ee weliba doonaya inuu halkan meel ka fog gaadhsiiyo uu inoo dhigay mooyaane, siyaasiyiintii ka dambaysay wax curinahoo ay ku dartay oo dowladnimada ama constitutionkaa ma jiraan. Halkuu isagu kaga tag, intuu isagu inagaga tegey ayuun baynu ku shaqaynaa. Wixii kale ee horumara ayuunbaa kuwii ka dambeeyeyna qofba intii Ilaahay u qadaray uu ku daraa. Laakiin asalka Somaliland maanta aynu ku naaloonayno iyo waxa inoo dhisan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa aasaasay.
Wixii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay maanta waddadeedii ma la hayaa mise lama hayo?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aasaasay dimuqraadiyad la doonayo inuu dadka shacbiga awoodda yeesho, la doonayo inuu siyaasigu noqdo adeego u shaqeeya shacabka. Taa markaad eegto waxaad odhan kartaa way ka baydhay dariiqaa. Siyaasiyiintii ka dambeeyey way ka duween. Siyaasiyiintii ka dambeeyey waxay samaysteen power siyaasi ah oo ay keligood ku tagrifalaan awoodda dalka, oo iyagoo siday ku berber ordayaan ay u baahan yihiin ay ku leeyihiin "Idooro, idooro", maalintay ku doortaabay ku yeelanayaan. Laakiin isagu wuxuu doonayaa inuu shacbigu awoodda yeesho, ninka siyaasigiina uu noqdo adeega shacabka u shaqeeya, hantida ummadda la ilaaliyo, horumarka laga shaqeeyo, dadka la walaaleeyo oo laysku xidho. Axsaabteennu maanta waxa weeyaan dhulkaynu soo dhacnaa, waa la tartamaa, cunfi bay dhalisaa, qabyaalad bay dhalisaa. Iyadoo naftu iskaga keen baxday ayaa doorashadu dhacdaa. Markay doorashadu dhacdana ninka soo baxaa isagaa awoodda ku takrifalo, siduu doono ka yeela. Dadkana wuxuu ka soo dhoweystaa inta markaa la fikirkaa. Marka haddii su-aashaada aan nuxurkeeda u soo noqdo, wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo aasaasay may dabiqin siyaasiyiinteena ka dambaysaaye, wax dantoodaabay uga faa'idaysteen powerka.
Marka waxaad leedahay waddadii way ka baadheen hoggaanka xitaa maanta.
Waddadii dimuquraadiyadda ee inoo dhisnayd way ka beedheen, laakiin waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa mid inagu soo celiya oo noqda adeegaha shacabka u adeega, oo maaragtay dadka dhegaysta, oo dimuquraadiyadda iyo sharciga ilaaliya, oo constitutionka ilaaliya, oo distoorka ku dhaqma inaynu marun hellaa baynu rajaynaynaa, aanay noqonin siyaasaddu ka danaysa ee ay noqoto dadka u danee.